Soo dhawaada meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay farxad ku waara. Soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadbo. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, kusoo dhawaada channelkeena Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawow haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, waa codsi, channelka inaad subscribe saarto, like ii saarto, ii share garayso. Haddii aadan igu cusbeen ood hore ila joogtayna, aad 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 ayaa u mahadsan tahay. Dhammaantiinba waa wada mahadsantihiin. Like-ta noo saar, like-ta videoga aad ayuu faa'iido ugu yahay, meelo fara badan ayaa laga arkayaa, adina wax makaa dhigayso. Like-ta ii saar, anina ii faa'iido, iina share gareeya dhammaantiinba, u share gareeya asxaabtiina kaleeto oo friendska ilala ah ama asxaabtiina aad saaxiibada tihiin. Aad ayaa u mahadsantihiin dhammaantiinaba. Intaas waa is-xusuusintii iyo soo dhaweyntii. Marka soo dhawaadayaa idin leeyahay mar kaleeto. Ninkaan mininkiina waaye, hasmartiinina channelka gudaha u gala, fiidiyoyaal fara badan oo aad ka heli doontiin ayaa ku jiro insha Allah, anigoo sameynayo welibo hadda. Laakiin ayaantaan halaygu qaato calaashaan cod ayaa idiin soo gudbinayaa. Codkaasna aad macnaha waa uga faa'iidi doontiin waxyaabaha idinkugu soo gudbinayo. Marka insha Allah intii caafimaad qabta caafimaadka Allah u saa'idiyo, intaa caafimaad qabin caafimaad Allah siiyo, dambi dhaafna Allah u dhigo. Waalidiinteena intii dhimatay jannatul firdaws Allah ka waraabiyo, intii noolne ayagana Ilaahay ha u naxariisto oo jannada ayagana Allah u kaso. Dhammaanteennaba jannada Allah na wada kaso, kuwa jannada ku wada kulmo Allah naga wada dhigo. Asxaabteyda, intaas waa ducadeeni insha Allah. Waxaan sii gudagalaynaa fiidiyogeenii maanta. Sidaa ka arkaysaan bashaashada waa isqurxin, sidaan wejigeena ama korkeena ama gacnaha iyo lugaha aan ku caddayn lahayn, aan ku qurxin lahayn, aan ku dhalaalin lahayn, anagoon wax kiimika isticmaalin. Mar walbo wejigaaga waa baasaboor. Haddaa marsatid kareemyo kala nooc nooc ah ama maxaa la midba mar aa ku boodid, wejigaaga dhibaato ayuu u keenayaa, dheehaaga wuu bedelmayaa, waxaa ku galaya haaro, dhibaato ayaa wejigaaga u horseedaysaa. Welito wejigaaga wuxuu noqonayaa gadgaduud ayaa kaa galayo, gadgaduudkaas kadibna wuxuu isku bedelayaa haaro. Mar walbo maxaa la kareem ma wanaagsano oo maxaa la dhahay oo kiimiko ku jiro wax wanaagsan ma aha. Kareem haddaa marsanayso, kareem dabiici ah ayaa wanaagsan, ama midka adiga gurigaaga aa ku samaysatay, gacantaada aa ku samaysatay, adi aa og tahay wixii aa kasoo bisay iyo waxay ka kooban yihiin iyo qiimihiisa adi aa og tahay ayaa wanaagsan. War hooy, wejigaaga ha kula cararin maxaa la dhahaye kareem adi aadan aqoonin ama aad og tahay inuu kiimika yahay oo ku caddeynayo. Caddaanta dhibaato ayaa ka dambeyso. Midab waa midabkii Ilaahay ku dhaliyey, iyo inaad kalsooni isku qabtid ayaa wanaagsan. Marka insha Allah dadka badanaa haarta ka wada cabaadaya waxay u badan yihiin haar ayaga gacantooda ay ku keensadeen iyo mid Ilaahay xaggiisa kaaga imaaday oo qoraxda kaaga timid ama daawooyin ah cuntay ama maxaa la dhahaye xasaasiyad ah ka qaaday ayay kala yihiin. Marka waxaa ugu daran midka adig gacantaada aa ku keensatay. Yaa eersanaysaa? Cidaa eersanaysid malahan. Marka asxaabteyda qaaliga ah, intaas waa dardaarankeeni. Waxaan sii gudagalaynaa fiidiyogeenii maanta. Waxaan subsanaynaa kareem oo wejiga qurux nooga dhigo, noo caddeeyo, noo dhalaaliyo, reehaagii hore kuu soo celiyo, wadana kuusii qurxiyabo. Marka caddaan qurux badan aad ka dheeftid insha Allah, oona ku fiiqeynin, oona dabiici ah. Waa scrub, asxaabteyda qaaliga ah aan jeclahay. Mar walba scrubka kareem leh waa kareemkuna waa kareem. Marka insha Allah aan sii gudagalno fiidiyogeenii, waan bilaabanaynaa insha Allah. Soo dhawaada. Waxaan maanta kareemkeena ka subsanaynaa timir. Timir ayaa biyo lasoo dhigaysaa. Adi intaa rabtid, inta xabo adi aa rabtid, inta kuu oolnaanayo inaa wax badan xoogaa uu ku yaalo Oo toddobaad haysato inaa maanta kaliya qasanaysid, aday kugu xiran tahay. Ama saddex xaba ka subso ama shan xaba ka subso, waa adiga intii aa rabtid qiyaastaada. Marka anaga maanta waxaa ka subinaynaa saddex xabo oo timir ah ayaad biyo lasoo dhigaysaa. Biyo markaa lasoo dhigtid, habeenkii ayaa la dhigaysaa, biyo yar oo aan badnayn ayaa la dhigaysaa. Markaas subaxii ayaad soo qabanaysaa biyo yaraa ayaad waxaad subinaysaa, lafaha ayaad ka bixinaysaa timirtii. Kisti yarta oo biyaha ku jiray ayaad qaaday, intaa qaadatid ayaad waxaa la dhahay si fiican aad maxaa u qasaysaa. Waxaad ka dhigaysaa kareem caadi ayaa ka dhigaysaa, calaashan si fiican ayaad qaadada ugu jijibinaysaa. Markaa qaadada ku jijibisid ay kuu noqoto jileec ay kuu noqoto oo timirtii dhan ay burburto oo biyihii aad la dhigtay aad ku jijibisid. Biyo badan inaa la dhigtid lama rabo, biyo yar aa la rabaa inaa la dhigtid oo kugu qasmo. Markaas kadib waxaa soo qaadanaysaa qaado sokor ayaa soo qaadanaysaa, waa ku daraysaa, iyo qaado oo shumbure ah ayaad soo qaadanaysaa, waa isku daraysaa, waa isku walaaqay, waa isku qasay, kareem caadi ayaa kasoo saaraysaa. Waa saddexdaas shay kaliya, waa timirtiyo saddex xaba ah oo biyo aa lasoo dhigtay habeenkii, ood maxaa la dhahay biyaheedii aad ku qastay, ood ku isku calaajisay oo si fiican macnaha aad u qastay. Kadibna aad kusoo dartay qaado sokore iyo qaado shumbure ah oo haddana si fiican aad ugu soo qastay. Markaa isku qastid ee si fiican isku dhex galaan, sidaa ka arkaysid sida shaashada saaran sawirka oo kaleeto, oo si fiican uu adkaado ayaad waxaad subinaysaa. Adeeg saaidna maba laga rabo, mana noqonayaba. Kadib waxaad subinaysaa, wejigaaga ayaad soo dhaqaysaa. Mar walbo aad kareem rabtid inaad wejigaaga marsatid, nooc oo raba ha ahaada kareem, waxaa lagaaga baahan yahay wejigaaga inaad soo dhaqdid oo soo nadiifisid, soo qalajisid, kadibna aad soo marsato. Markaas ayaad alaabtaan marsanaysaa. Kadib adiga waxaa ku xinaysaa adiga muddo 20 daqiiqo, 30 daqiiqo, adi intaa rabtid oo wejigaaga kaaga qalalo alaabtan. Howshaada isiga qabsanaysaa, gurigaaga howshaada ku dhex qabsanaysaa. Kadib markii uu kugu qalalo ayaad iska dhaqaysaa. Markaa iska dhaqdo, saabuunta adiga wejigaaga aa u isticmaashid ama kareemka aa wejigaaga, sorry, ama face washka aa wejigaaga u isticmaashid ayaad waxaad subinaysaa, isaga soo dhaqaysaa. Markaa iska soo dhaqdo, wejigaaga maalinta ugu horeysa waa ka arkaysaa wejigaaga inuu isbedel ku yimid oo weji qurux badan kuu noqday. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Video walbana waa idinkugu soo sheegaa resultiga ama natiijada inaad gaartid haddaa rabtid, waxaa loo baahan yahay muddo toddobaade inaad u sugto oo maalin walbana aa marsato. Maantaa marsaday, shalay ma marsanin, maalinta ku xigtaa marsaday, haddana maalin kale ma marsanin, looma baahno. Waxaa loo baahan yahay toddobaad isku xigo, waxay kaa dhibaysa malahan. Subaxii markaa howshaada galaysid, ama galab ha ku ahaato ama habeen ha ku ahaato, xilligaa jaanisayso inaad soo marsato. Muddada ugu yaraan adiga 20, 30 daqiiqa aa ku hayso. Haddii ka badan aa ka haysidna, faa'iido ayay ku tahay, quruxday kasii qaadaysaa. Kadibna aa iska dhaqdid, markaas natiijadeeda waad gaaraysaa markaas toddobaad isku xiga aa marsato. Marka insha Allah waa rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontiin videogan. Waxaa kaleeto asxaab idin sheegayaa biyo badan inaa cabtaan. Biyaha badan aad ayuu jirka ugu fiican yahay. Marar badan isagana waan kasoo hadlay. Biyaha badan jirka aad ayuu u qurxiyaa. Haddii aad kareem marsanayso ood biyo badan cabto, wax badan ayaad ka dareemaysaa. Hataa haddii aadan marsanin xataa, wejigaaga mar walba qurux ayuu noqonayaa. Biyaha badan jirka ayuu u wanaagsan yahay. Marka insha Allah ayadana aan ka faa'iidaysana haddii Ilaahay idmo, insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah. Marka soo dhawaaday aadin leeyahay. Videogeenii maanta intaas ayuu noogu egyahay. Subscribe-kana iga iloobin, like-ta iga iloobin, share-ta iga iloobin. Aada u mahadsantiin dhammaantiinaba. Waxay idin leedahay Qurux Dumar Official to. Kusoo dhawaada, asmartiyanina mininka mininkiina waayo. Asxaabteyda qaaliga ah, waa idinkasii tagayaa. Waa anigoo Qurux Dumar Official toa. Waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiiso leh videogan videoga xigo inta aan ka gaareyno, insha Allah.